Inaan ka hadlo dhowr qodob oo ay ka mid tahay xaaladdan baahsan ee abaaraha saameeyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, lixdii gobol ee ugu waaweynaa, lixdii gobol oo ay ka mid tahay ay gobolka Togdheer saddexdii bilood ama labadii bilood ee ugu dambeeyeyba ay abaar baahsani ay la soo kulantay. Laga bilaabo gobolka Togdheer, gobolkii Saraar, gobolkii Ceerigaabo, Xaysimo, gobolkii Laascaanood ilaa Maabuuhoodle, lixdaa gobol maanta u malayn maayo inta ay xukumaan in maanta ay xoolo ku nool yihiin. Dadkiina khatar buu ku sugan yahay. Waxaynu ognahay lixdaa bilood dadkaasi dhibaatada soo gaadhay iyo silica soo gaadhay mid aynu koobi karno ama masaali karno maaha. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dee xukuumad baa ka talisoo, waynu ognahay. Xukuumaddu Stember ayuu madaxweynuhu maalin halkan soo maray, kabacdi maynaan arag wasiir dib u soo noqday iyo madaxweyne soo noqday iyo xukuumad soo noqotay maynaan arag. Waad ogtihiin qurbajoogtu waxay soo dirtay dhaqaale aad iyo aad u badan bay soo bixiyeen. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi abaareed ayuu magacaabay. Guddida abaaraha aynu ognahay weli maynaan arag guddida abaaraha meel ay ka talinayaan iyo meel ay caawimo ka bixinayaan iyo meel ay ka hadlayaan iyo ciday wax u dhiibayaan midna maynaan arag. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhaliilayaa xukuumaddan, waayo maalin kasta waxaad arkaysaa sawirka ugu badan bay gelaysaa. Waad ogtihiin halkii maanta dadka la dhex tegi lahaa ee aynu dadka maanta abaaruhu halakeeyeen ee maanta dhibto ay ku dhacday, ee maanta waa tii waxay ahayd xukuumaddu inay dhex degto oo baahiyaadkooda la eego oo dadka la dhex yimaado ayay ahayd. Waxaad arkaysaa wafdidii oo maanta u baxaysa, badh ay Nairobi u baxayaan, badhna Imaaraadkii bay u baxayaan, badhna hudheeladii waaweynaaye Hargeysa ayay ku jiraanoo waad ogtihiin oo marba sawirku gelayaano. Dad iyo duunyo waxaad arkaysaa inaan muraad laga lahayn. Waxaa weeye maanta dadka maanta oo dadkii mustaqbalka laga doonayey, waa dadkii doorashada laga doonayey, waa dadkii hadhow lagu xisaabtamay wey. Waxaad ogtihiin bal Muuse Biixow, adigu maanta kursi baad doonaysa, ummad baad doonaysaa inay kuu shaqayso, ummad baad doonaysaa inaad maanta soo dhoweyso oo aad wax ka doonaysaa oo aad cod ka doonaysaa, far ka doonaysaa. Dadkiina maanta waad aragtaa. Muusow, maanta gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer laga bilaabo maanta maandaahood nolol abaartii iyo dhibtii soo gaadhay aad la qaybsan weyday oo aad shaashadaha saa uga soo daawanaysay iyo haddii Ilaahay ka dhigayo hodheelada waaweyn ee Hargeysa ku yaallay iyo kuwa Imaaraadka iyo kuwa Nairobi, dee maanta inaad waxay ahayd inaad haddii aad cod ka doonayso inaad maanta aad dhex joogto. Anigu waxaan ku oran lahaa Muusow, dadkaa kursiga bannee baaban ku oran lahaa maanta oo qof kale ku wareeji, waayo reer Somaliland maanta dhibta ha u kala badnaada inay soo gaadhay maxaad noloshooda la qaybsata, maxaad wax kaga dooni? Anigu kursiga bannee baan ku oran lahaa Muuse. Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii beesha Habar Jeclo ee kala noqday Muuse Biixi xisaaniyadii kala noqday baan soo dhaweynayaa. Baaqii ay soo jeediyeen baan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Weliba hadalkaa waxaan ku sii darayaa.
War haddaynu nahay gobollada bari, Burco laga bilaabo toddobada gobol ee ka balleeya, haysu yimaadaan qorba joogtoodu iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo aqoon-yahankoodu, dhammaantood ha isu yimaadaan, dadkooda ha loo gurmadaan. Dadkii bacad bay fadhiyaano, waa ogtihiin, cid caawisa iyo cid u timaada midna ma haystaan. Taa waxaa ka sii daran haraadka iyo dhibta haysata. Waxaa ka daran haddii maanta roob yare uu doo ama hogol yare ku curato, dadkaa bacadka fadhiya maxay noqonayaan? Sida bakhtiga adhigu isu tuuray unbay isu tuuri doonaan haddaan laga hortegin. Waxaan ku soo gunaanadayaa gobolkan Togdheer waa gobol aad iyo aad u nasiib xun. Waxaad ogtihiin barasaabkii gobolka Togdheer inuu Hargeysa iyo Berbere iska fadhiyo. Barasaabow, Rimaaxow, ma gobolka Togdheer baahiyaadkiisaa laguu doortay oo laguu igmaday oo madaxweynuhu kuu igmaday, mise waxaa laguu igmaday Burco iyo Hargeysa inaad iska joogtid oo aad tirahdid dadka caawimo, caawimo? Caawimada ma Hargeysaa lagugu keenaya? Waxaad ogtihiin maanta gobolka Togdheer inuu madaxweynihii soo gelayo. Madaxweynuhu xaq buu inagu leeyahay, inkastuu dee laleeyahay maayirkii iyo barasaabkiiba waa maqan yihiin oo cid soo dhoweysa mahayo, haddana shacabku waxaan farayaa inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan. Wax kastaaba ha jiraan. Maanta may ahayn Muuse Biixi iyo xukuumaddu, maanta maaha kuwii ma waxay malqeen talow ma roob baa da'ay bay malqeen? Maaha. Dee daruur yare markay curatay oo daruur yare ay cirka dee Ilaahay keenay, may ahayn inay xukuumaddu inay soo yacyacdo may ahayn. Waxay ahayd inay ka hor xukuumaddu timaado. Yeelkii haddii maanta Siilaanyo uu dee gobolkii Togdheer dadka xaq buu ku leeyahy, madaxweyne waa ku soo dhoweynaynaa, se waxaanu ka cabanaynaa barasaabkan gobolka Togdheer. Dhammaan waa laga wada cabanayaa. Waxaa laga cabanayaa wasiiradaada iyo xukuumadda ka hooseysa, oo wasiirka madaxtooyada ee Maxamuud Xaashi uu lambar 1 ka yahay, oo wasiirka macdanta iyo biyuhu uu lambar 2 ka yahay. Madaxweyne, wasiiradaada la hadal. Mar wasaaradda Samsam Cabdi Aadan, wasiiradda maaliyadda, waa laga cabanayaa maanta. Markii abaaruhu gobol ay galbeedka halakeeyeen, dee si wacan bay u dhex socotay oo si wacan bay u ordaysay oo ambalaasiyay guddoonsiinaysay oo waxbay qabanaysay. Maanta wasiiraddii maaliyadda weeye, waxay ahayd inay abaaraha maanta ay dhex timaaddo oo ay ka dhex muuqdaan wasiiradu. Wasiirada gobol, wasiirada ka soo jeedaan gobollada bari aad iyo aad bay u nasiib xun yihiin, aad iyo aad bay u nasiib xun yihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasiiradaadan gobollada bari ka soo jeeda, wasiirka arrimaha guduhu uu shaqaynaya, ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye oo kale waa nin shaqaynaya. Inta kale madaxweyne wax ka qabo oo naga bedel wixii aad naga bedeli karaysid weliba, waayo iyagiibaa isku wada mashquulsan. Iyagiibaa maanta aad arkaysaayoo dadki iyagii unbuu ku mashquulsan yihi, iyagiibaa isku mashquulsan.